Ninka caanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, Alexis Sanchez, una dhashay wadankaasi Chile, ayaa la sheegayaa inuu soo gabagabeeyay xiriirkii kala dhexeeya saaxiibtiis ahna fanaanada caanka Mateo Rodriguez, kadib markii muuqaal uu soo saaray bartiisa gaarka uu ku leeyahay barta xiriirka bulshada ee Instagram-ka loo yaqaano. Sanchez muuqaalka uu ku baahiyey baraha bulshada oo ahaa sawirada saaxiibtiisa Mati oo lagu xardhay heeso iyo weliba muusig jacayl murugo badan, waxaana uu ku qoray: "Waxaan kuu rajaynayaa wax kasta oo dunida ugu fiican. Kulankeennu waxa uu ahaa mid aad iyo aad u qurux badnaa. Waxaannu qaybsannay ilbiriqsiyo aad u farxad badan, laakiin waxaannu go'aansannay mid kastaba inuu waddadiisa qabsado si uu u helo mid kasta riyadiisa gaarka ah." Waxauu intaa ku daray: "Wax badan aniga aan sameeyo ma garan karo. Waxaan rajaynayaa ama aan dalbanayaa keliya in dhammaan la wada ixtiraamo oo aan laga hadal qof kastaba wax uusan ogeyn, sababtoo ah waxa laga hadlayo waxay quseeyaan qoys iyo weliba carruur suurtagala inay dhib ku mutaan." Hore waxaa u jiray ninkan iyo xaaskiisu inay kala tageen sababo ku aadan labadaasi oo muuqaallo isla soo geli waayey muddo, laakiin Sanchez ayaa hore u sheegay in arrintaasi waxba aysan ka jirin, waxaana uu dalbaday in dhammaan la is ixtiraamo. Ninkan ayaa ku biiray bishii Janwari 2018-kii kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo kasoo tegay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, markaa oo lacag ahaan mushaahar loo siiyey 505 milyan oo geniga starlinka.